Su-aasheedu waxay la xiriirtaa arrimaha federaalka. Waxaan ognahay madaxweynuhu inuu ka qayb galay caleemasaarkii Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan, ballanqaadna uu sameeyey horey markuu u tegey iyo soo laabashadiisiiba. Ballanqaadka weyn uu sameeyey madaxweynuhu wuxuu ahaa inuu garwadeyn ka noqonayo arrintaa la isku qabtay ee hadda dhammaadka u eg ee doorashadii Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam. Arrintaas meelay ku dambeysay weli ma ogin. Waxaan jeclaan lahaa madaxweynuhu haddii uu hal iyo laba ka dhigi karo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Arrinta oo Jubbaland oo Faysal i weydiiyey, wixii aan garwadadan ka noqon lahaa waa iska dhammaato. Dowladdii federaalkii awalba waxay lahayd ma aqoonsanin, oo waa tii maalin dhaweyd wasiir Beyle tago waa aqoonsadeen. Marka hadda dhibka ma taagna taas, wixii kaloo dhiman baa iyagaa dhammaysan doona, annaga dowrkaas Ilaaha naga furtay. Marka taas way iska dhammaatay. Ayaama dhaweyd arrin aad maqli jirteen madaxweynaha Xamar tegaa, taasaa un tegi lahaa. Marka intaa dhacday, marka waa lay fududay oo taas alxamdulilah waa dhammaatay. Dalku horta sharciyan wax vacuum la dhaho ma jiro. Maxkamadda dastuuriga ah dabcan sida dastuurka ku taalla in la sameeyo weeye, laakiin marka ay xataa la samayn, maxkamadda sare ayaa shaqadaas iska leh. Marka doorashadu waa qabsoomi kartaa insha Allah, waxyaabaha ay u dhimanna waan qaban doonaa. Marka laakiin marmarsiyo ma ka dhiganayno si doorashada aan dib ugu dhigno, doorashadu inay socotaan rabnaa. Arrinta Maxamed Xasan Barre oo arrimaha dibadda iyo dastuurka iyo hadda ma garanayo in dastuurkii la xaday oo la sheegi jiray inuu ku jirto iyo mid ay soo ma jir, mid waa la xaday la dhahay mar ya ka runtii ku taallaa miya. Madaxweyne Cabdiraxmaan oo runtii dadaal badan dastuurka ku bixiyena halka waa joogaa, oo runtii gaar ka ah oo mar walba ilaaliyo, oo isagaa waxyaabihii naga baxsada, isagaa geedka timirta lagu fadhiya marka.
Waa tahay, waa mahadsantihiin. Waxaan doonayaa dhanka gadaale inaan laynkaas ninkaa dhexe gacanta taagaya ayaan rabaa inaan siiyo agaasima Abshir ka soo horeeya. Dowladda caawa waa madaxweyne idinku matalaya. Magacaaga iyo
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Muse Siciid Geelle. Dhammaan waa idin wada salaamay dhammaantiin. Socodka aad maqlayso. Bismillahi raxmaan raxiim. Anu su-aashaan doonaya waxa weeye mid yar oo aada u fudud. Waxaan aada u doonayaa, u danaynayaa inaan wax ka weydiiyo madaxweynaha su-aal ah la xiriirta dhanka amniga. Maadaama dowladda Puntland markasta baariir toban ay u tahay arrimaha amniga, sida la ogsoon yahay muddadatan dambena ay ka jirto dhacdooyin amni darro ah, weliba khaasatan dhanka bari, oo dilal qorshaysan ay ka dhaceen muddo hadeertaan laga joogo 10 cisho gudahood. Sida la ogsoon yahayna kooxda ISIS ama qolada la yidhaahdo Al-Shabaab ay degan yihiin, basisna ku leeyihiin gobollada bari, khaasatan Sanaag Bari iyo Qandala eriyadeeda. Hawshaas waxaan jeclaan lahaa inaan wax ka ogaado, madaxweynuhu uu naga jaal bixiyo. Waxaa mideeda labaad hawl la xiriirta xilligii xeebaha kan ay kasoo degayeen Garmaal iyo Suuj ay kasoo degayeen Al-Shabaab, niman badan oo la xiray. Nimankaasna dadweynuhu aad bay u jeclaan lahay inay ogaadaan dhallinyaradii meesha ay ku dambeeyeen, inay hadda wax ka joogaan iyo inay mataqaanaa dowladda la raaceen. Asalaamu calaykum.
Aad baa umahadsan tahay. Waxaan waa idin soo noqonaya, qof walbana waa isku dayayaa inaan mid siiyo, laakiin waxaan doonayaa xaggan in xaggan lagu soo wareejiyo oo Xabiib lay siiyo. Su-aashaasaan doonayaa, dhan walba waxaan doonayaa inaan wax ka siiyo insha Allah. Ninkaa koofiyadda qaba, Xabiib.
Asalaamu calaykum madaxweyne, waa salaamayaa. Madaxweyne, Puntland waxay leedahay afar madaxtooyo: Boosaaso, Qardho, Garowe iyo Gaalkacyo.
Canshuuraha laga qaado Puntland xooggeeda waxaa la isugu keenaa halkan oo Garowa, hay'adihi institutionka oo dhan halkan ay degan yihiin. Afartaa madaxtooye, afartu waa goglayiin, dhul weyn bay leeyihiin. Inay si aysan u bololin oo nooga baabi'in, suurtagal ma tahay dowladdu inay wax yar guurguurto qoladaas madaxtooyooyinkaas lana laba laba bilood ay qadeeyaan, maadaama tuubooyin badan ay Garowe ku furan yihiin?
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan siiyo gabadha gadaal fadhida, Ubax baan rabaa inaan siiyo gadaal fadhida.
Asalaamu calaykum, waan wada salaamay. Mudane madaxweyne, oo ku salaamay si qaas ah. Su-aasheedu waxay ku saabsan tahay xildhibaanada Puntland ee ku maqan, maxaa la dhahaa, federaalka. Maadaama hadda ansixin badan ay jirto, annagana aan ku leenahay xildhibaano badan, ma la xiriirtay oo maaragtay arrimahaas ma kala hadasho, madaxweyne? Teeda kale, tan hadda soo socota ee xildhibaanada ah, waxaa tiri shacabka adigaa dooranaya, laakiin waxaan ognahay aqalka sare oo arrimaha federaalka ay quseyso ama arrimaha, maxaa la dhahay, maamul goboleedyada in baarlamaanka doorto iyo dowladda. Marka miyay qorsheysan tahay senatarada dambe aan dirsan doono inay noqdaan kuwa anfaca Puntland?
Waa mahadsan tahay. Ninka odagaa kaa dambeeya, Cabdinaasir baa ku daraya, afar baan ka dhigaya markaan oo gacanta taagaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Siciid Faarax. Waa salaamaya madaxweynaha. Su-aasha ugu horreeya aan weydiinaya waxay tahay, waxaan aad ugu bogaadinaya madaxweynaha ballanqaadkii doorashooyinka Puntland. Waa soo dhaweynayna, aad baan u soo dhaweynaynaa. Weliba hadalkiisii ahaa Puntland waa meesha ugu xasiloon Soomaaliya ee ay doorashooyinka dhici karaan. Laakiin waxaa moodaa madaxweynaha hadda hadalkiisu inuu xoogaa saluugsan yahay tan federaalka. Marka su-aasheedu waxa weeye, haddii ay midda stateka Puntland ka dhici karto 2021 Puntland ka dhici karto, maxaa diidaya inay tan federaalkuna ka dhacdo Puntland, maadaama isla dalkii isla dadkii ay yihiin? Taas waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad waxa weeye, Somalia is in the making. Soomaaliya hadday samaysmaysaa, shuruucdii baa lagu guda jiraa, waxaa lagu guda jiraa dastuurkii baa dib oogis lagu hayaa, oo weliba aan u malaynayo inuu dhammaayo dib oogista hadda ay dhammaatay oo saxiixii madaxda sare ay hadhay. Waxaa kaloo jira sharciyada kaleeto federaalkana waa lagu guda jiraa. Dadka reer Puntland waxaa u maqan oo ay leeyihiin oo ay isku halaynayaan waa madaxda ay doorteen. Waa kaftamayaa madaxweynuhu inkastoo meelo kale uu ku mashquulsan yahay, hadda 11-kii bilood oo uu xilka hayey weli Xamar ma tegin, waana meesha masiirka Puntland uu yaal. Marka yaynu ku hadlaynaynaa inay ina difaacaan, markaas xuquuqdeenna inay difaacaan yaynu ku hadlaynaynaa? Su-aasha ugu dambeysa waxa weeye, ciidamo waxaa jira ciidamada federaalka oo 3000 oo Puntland la siiyey, ilaa hadda kama hirgelin Puntland. Maalin walba waxaan maqlaynaa ciidamada Turki aaday, baylotyaa lasoo baray, ciidamada baddaa soo baxaya, saraakiil baa imaanaysa, ilaa ciidamo maaragtay aada u tiro badan oo aan hal qof oo reer Puntland ku jirin, oo arrintaasoo weliba saameyn dhaqaalena ku yeelan karta Puntland. Maxaa yeelay haddii dhalinyarada intaa leeg fursaddaas ay heli lahaayeen, intaasoo qoysasa ama intaasoo ummada oo joogta Puntland oo hadda maanta dab ka dansan yahay ayay u noqon lahayd maaragtay kamid. Marka waxa weeye, Siyaasaddaa hore maka ma dowladda madaxweyne Deni ma la imaanaysa siyaasad cusub oo middaa ka bedelan?
Aad baad u mahadsan tahay. Waa mahadsan tahay, waa fahnay madaxweyne. Afarta su-aalood haddii aad mar suuka ay qaadi karto.
Su-aasha hore ee Muuse Siciid ee ku saabsan amniga, khaasatan amniga Daacish iyo Al-Shabaab iyo arrimaha buuraha Golis iyo Boosaaso, waxaad ogtihiin muddadii hadda xukuumaddan ay dhisnayd waxaa hoos u dhacay dilalka qorshaysan ee ka dhaca Deegaanada Puntland sababaha ugu weyn waxa weeye dadaal amni iyo qorshe amniyo badanoo la sameeyey oo deegaanadaas ku aadan, laakiin haddana ma dhihi karno 100% wax walba way sugan yihiin. Hadda waxaan siyaasadda stageka koowaad waxa weeye inaan contain gareyno meelihii ay joogeen, ku hayno magaalooyinkana aan nadiifino. Wax badan baa ka qabsoomay, qorshayaal badan oo amni oo aan lahayn duruufo jira dartood sidaan rabnay uma aysan hirgelin, oo ugu horeyso in Puntland laga caawiyo dhinaca amniga deeqaha adduunku bixinayo. Waxaad ogtihiin deeqaha adduunku bixinayo bishii Abriil 2017 waxaa la saxiixay shir ka dhacay London oo lagu soo saxiixay waxa la yidhaahdo Somali Security Architecture, oo marar badan aa maqasheen.